Dadka reer bariga ah ee deegaankeena degan iyo qoladan la yidhaahdo koonfurta degan ee Hawiyaha, Habargidir baa ugu sii daraatay. Labadaa qolo midna isku aamini mayso, xoolo keedana dhex marin mayso.
What?
Wadadii dekedahana labadaa bay sii dhex mari doontaa.
Waa saas.
Ama Ogaadeen bay mari ama Habargidir bay mari.
What?
Labadaa meel bay ka mari.
What?
Labadaas iyo Itoobiyana weligood ma heshiiyaan.
What?
Wayna is yaqaanaan. Etoobiya labadaas meelayna ka dhoweyn inay wax marsato yaa go'aankeedu yahay.
What?
Dowladda Soomaaliyana maxaa islahaa labadaasay kusoo dhex celin doontaa.
Hey.
Waa raganimaan ka sugay, ma ogtahay? Maanta baa yar iska soo gooyey. Badda cas baa laga siinaya Lughaye iyo baddaa cas baa la siinayaa markay tahayna waxay una badan tahay tii uu rabay ee Lughaye ahay. Deetana intuu kabtaa ka bixiyo uu hol hol yar durba halka siti kaga rido deegaanka Soomaalida ba inayna wax badan iska arkin.
What?
Oromiyadii baa moogtahay Wajaala ag joogta. Oromiyadii baaba Wajaala soo gaadhay.
Waa.
Meel dhow in Oromiya mudh lagaga siiyo yaa la rabaa.
What?
Deetana Oromo ay isku hesho badda cagaha geli iyadoo baddii fadhida, berigiina intii Wajaale iyo intii dhoweyd iyo degmadii maxaan ku dhahayay Lafaciisa iyo dhulkaas ay ballaarsato, Jigjiga kor ka marto.
What?
Deetana Oromiya tubad ay noqoto.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wada loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa war-saxaafeedyo aad moodid inay si u kala duwan yihiin ka soo saaray wadahadal Addis Ababa ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dowladood. Sidoo kale Etoobiya waxa ay beenisay eedii dowladda Soomaaliya ay u jeedisay shalay, taasi oo ku aadanayd, ama eedii dowladda Soomaaliya ay u jeedisay taasi oo ku aadanayd in Etoobiya ay qayb ku lahayd dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal wararka iskhilaafsan labada dhinac ka soo baxay iyo sidoo kale Etoobiya eedda ay iska fogeysay maxay noqon doontaa. Soomaaliya oo sidoo kale war ku saabsan rabitaankii Etoobiya ee marinbadeedka uu ka soo baxan iyadana idinla wadaagi doonaa inta barnaamijka uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Bareylka Xasan, saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga barnaamijka noo falanqeyn doona inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata Etoobiya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wafdi bay tagtay, wafdigii iyo dhigoodii kulle way Barnaamijkeennii horena waan kaga hadalnay.
Is arkeen.
Bal soo dhawow, laba war saxaafadoo kala duwan oo si u yar kala duwan baa ka soo baxay. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xalayna waan ka hadalnay sidii aan u sheegnay u saadaalinay, si uun aad sidii ugu dhaweyda yay wax u dhaceen. Xataa inayna Abiye is arkaynin waan ku darray xalay
What?
barnaamijkii. Hadday is arkaanna inaynan wax fara badan kala dheefaynin.
What?
Waxaa kaloo ku darnay inuu wax wada sheekaysi uu noqon doono oo uun la wada shaahayn doono.
What? Hey.
Xeebta dhacday waxaa kulmay madaxii sirdoonka hay'adda Nabad sugidda ee Soomaaliya iyo dhigiisii Ethiopia Ridwan.
Nabad sugidda. What?
Markay is hor fadhiisteen waxaa is hor fadhiyey ruux maxbuusa iyo dowlad.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, ma waxaad aragtay adigu? Ilaahay baan kugu dhaarshee, ninkii Ridwaan ahaa Ethiopia waa necbay, ma faaninayo.
Waa saas.
Aad baan u necbahay, laakiin haddana gari Alla ay leedahay bahdilka ay nagu sameeyeen qoyskan meesha haystaay waa inaan iyadana sheegnay kowdhe.
Qoyska waa kuhee?
Waa kuwan jinka.
Hey.
Sanbaloolshaa keligii meel soo fadhiistay si isagoo laga qorayo qaal xabsi ku jira iyo saa u soo fadhiya, yaa ma wato buug note wax ku qorto.
Hey.
Ma wato laptop iyo iPad uu nimankan waxa isleeyihiin ku qorto.
Muu qarsoona haddii?
Waxaa ka qarsoon miisku waa waadax, waa la arkaa. Ma wato rag jilib culus ah oo agaasimihii hay-adda ka hooseeyey, isaga ku-xigeenadiisii, waaxihii oo intay wada garab fadhiyaan fikradda laisku celceshado, oo markii shirkani dhammaadana intii meel kale la gala la yidhaahdo ereygaa seeb kuula fasirna adiga, adigu seeb si xog la midheeyey, la celceliyey, oo ilan maskaxda bini aadamku ninba in buu xusuusan, ninba in yuu xusuusan. Intii dib la isula baxo meel la fadhiisto, guddi markii la dirayay, ilan guddi baa la yidhi, ruux keligii oo soolama ama ahe, intii ay fadhiistaan soo inay dhahaan, war adu maxaad ka fahantay? Ilaan ruuxba qiimeyn buu qaadan. Hadda hadal baad igu dhihi, anu sibaan u fahmi, ruuxana sibuu u fahmi, sida ruuxaas u fahmay inay sax taha laga yaaba. Hadal baad igu dhihi, anigu waan iloobi, laakiin ninkana xasuusnaan kara. Sababta guddi loo diro ay guddida ay meesha ugu haysanto waa sidaa. Qalinku wax ma ilooba, xataa waxaad adigu haysatay inaad wax qorato. Haddaad wax qoranin maxaa tahay? Ruux shakaysta baa tahay. Maxaad meesha kala soo kacday? Keligii oo soolamaa buu saa isaga soo fadhiistay. Xaggaana waxaa fadhiya saf dhan oo safkaasi bugaag iyo waraaqado iyo kombiyuutarra hortoosa note yaa hor yaalla. Fikirka way isla celceshanayaan raggaasi oo waxay u sheegaan yani wax la isla waxeeyey wey. Waayahay, dhega weyne meeshan soo fadhiyaaye, yaa waxu sheegi, yaa waxu qori, yaa waxu dhegaysan, ceebtaasaa meesha.
Hadda ma war buu geeyey show malaha, war buu geeyey show madaxweyne Xasan ka qaadan buu geeyey.
Soo hadda hadduu wargeeyey, war warkaas aniga soo jawaab lagu soo celinaya.
Haddii armi la yidhi war geey soo labo.
Marka maxaa loo khasaarinaya noolka? Ma warka warqad lagu diro? Warqadda ka xusuus badane, warqadaan waxba iloobaynin. Haddii aan la wada sheekaysanaynin oon la shiraynin, maxaa la iska arkay? Ma warqad
Waxa wixii jiray baa show war in warqad la diri waa ka weynaa.
Maya, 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 ceebtaasaa dhacday.
Haye.
Waa lagu xaman jiray.
Intaasaa dhacday.
Intaas waa intaas.
Cali Balcadna waxay sarkeen wasiir dowliyaha arrimaha dibadda Etoobiya. Sanbaloshana waxay sarkeen ninkii kale odayga Ridwaan ahaa.
Cali Balcad laftiisa ninka ka soo horjeeday keligii ma ahayn, waa lala fadhiyay, rag baa la joogay. Calina keligii unbuu meel kurka kala soo jeeday. Ceebaa dhacay bay ka mid ahayd. Waa waxa Soomaali arkiifi iyo kayd looga la'yahay. Hadda dowladda Xasan ma tagtay, wixii ay ku shaqaynaysay wadato dhan way la tegey. Dowladda cusub ee timaadaa yab yab kooko umi ka bilaabay. Waa waxaan alif ba u dhaafilaanay. Waxay tiri tubaa heestay buu yidhi, adaa alif iga bilaaba unbay alif unbay dhaafin weyday buu yidhi, ba'ba way gaadhi weyday buu yidhi. Dowladda Soomaaliya waxay ba'ba u gaadhi leedahay, alif u taagan tahay, waa wax qorid la'aanta, waa kaydin la'aanta, waa shakhsi ku shaqaynta. Fiiri, shaqaale hoosaadku ee ama hay-adda arrimaha dibadda ama sirdoonka ama wixiga dad la bedela ma ah. Waa dad intay la soo bilaabeen hay-adaha xogtoodoo dhan haya, ninka yimaadana iyagu ku shaqeeya oo yidhahda sidanaan nahay, sidanaan nahay, Etoobiya waxaasa naga dhexeeya, sidanaan nahay, shirkaasaan nahay, xogtaasaan ka haynaa, sidanaan ahayn, kanaan ahayn, kanaan ahayn dhaha. Ninkii yimid baa dad cusub keensan. Goordhow ninkaasi markuu tagana dadkii cusbaaya isagii way isla tegayaan, waa reer ileene. Ninka cusub ee la keenana reerkoodu keensan iyo dadkooda. Weligeenba saasaan u guuraynaa. Nin baa Chinaha tegay, Alcadaala inuu ahaa waan jeclahay.
Kee daray?
Kii dowladda ka midka ah.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta.
Ha. KNN lahaa.
Hay. KNN isagu male.
Waa laigu yidhi mala miya? War isagaa leh.
Ma KNN?
Ha.
Ma lehe wad. Isagu telefishinka qaranka uu jiray.
Tu kalu leeyahay miya?
Telefishinka qaranka uu jiray isagu.
Ha, tu ku hoos samaysatee, tuba ku hoos samaystay.
Tuaan soo shaacbixin wayaan malayn wad.
Maya, tii uu ka shaqaynayay iyo kuwo kale waxbaa jira. Adu taa isagaa leh, u noqo. Iska hubi. Marka Alcadaala Chinaha tegay, wiil yar buu ugu tegay.
Hay. Oo muxuu yahay?
Oo meel ka shaqeeya dee, wasaarad xilkeed.
Oo dambiil macnaha wiil Chinese ah.
Waxaa Chinese oo da ahaan yar.
Hay.
Wiilkaas intii ballantu taagnayd iyo faylkii Soomaaliya galay buuri.
Hay.
Waagii Soomaaliya la askumay iyo China wixii dhex maray, sanduuq meeshaas ku jira.
Hay.
Hadday isku xumaayeen, hadday abaal isu galeen, hadday shireen, wuu qoran yahay wax walba.
Hay.
Alcadaalana waa markii China ugu horreysay, wax xogu ka haya ma laha. Arkiifyo iyo maxaan ku dhahay sanduuq kayd xusuus qor iyo maxaan ku dhahay kaydka qaranka oo China sanduuqiisa oo uu leeyahay ma jirto. Hadduu jiray oo Siyaad Barre sameeyeyna, Kuwii jiingada fudujitaan la baxay isagoo keligii u tegey. Taariikh China inay cadow isku soo ahaayeen iyo inay isku soo ahaayeen ma jirto.
Wadooyin hadda kor dhisan lahayd Soomaaliya.
Haa.
Intaa waay malaha.
Waxba muuna ka hayn.
Wadooyinka, inta wadooyinka.
Kolkuu marka fadhiistay, ninkii soo fadhiistay, wiilkii yaraa wuxuu igu dul akhriyay buu yidhi, waxaana weligayba maqan.
Masaa ka sheekeynayaba?
Haa, Alcadaala ka sheekeeyey. Wuxuu uu haystaa buu yidhi, laakiin anu waxa ma haysto, wax ii kayd garaysana ma laha, laakiin ninkani wuu haystaa buu yidhi, kaydka uu yaallaa buu yidhi. Meeshii ugu diyaarsan yahay hadda. Nimanka sirdoonka Ethiopia ah, Siyuun Masfin kuwii uu dhisay yaa weli jooga. Ninka kore unbaa la bedelaaya, shaqaale hoosaadkii wuu joogaa.
What?
Waxaa jira meel xafiiska biyaha inay ahayd aan jeclahay, may ciyaaraha isboortiga wey ee Jigjiga. Shaqaalaha nin ka mid a
Soo koobo.
yaa wuxuu la shaqeeyaa la yidhi Mangisti.
Mingisti, Mingisti ah.
Mingisti buu la shaqeeya Xaylamari.
Soomaali ba?
Waa Soomaali.
Hay, wan weyn.
Dowladdii Mingisti wuu joogaa, xafiiska isboortigu ka joogaa, ma dallaco, ma dhaco. Xilkii saasoo haystaa, xogtii xafiiskaa oo dhan waa qaamuuska loogu iman ninkaasi.
Waa arkiif ya caadi.
Arkiif caadi weeye. Xafiisyada kalena waxba sidaa ma dhaamaanoo sidaasoo kale dada ha jooga.
Marjica.
Marjicoo loo noqdo.
What?
Innagana Mahad baa shalay tegayoo kanaa maanta yimidoo isagoo iska silaqsilaq moodayo in dalxiis u socdo iyuu meeshii dhex fadhiistay.
Laba war saxaafadeed baa Ethiopia iyo Soomaaliya ka soo kala saaray arrintan.
Haye.
Balse Soomaaliya ku hore.
Ethiopia run ah intaanaba bilaabin.
Dee horta bal noo sheeg nuxurka wixii ka soo baxay.
Nuxurka waxaa ka soo baxay dowladaha waxaa dhacday shir ka dhacay Xasan Sheekh iyo mise ra'iisul wasaaruhu ah midkood dhex maray iyo qoladan beesha caalamka ee Muqdisho joogta qayb ka mid ah, Maraykanka inay jeclahay. War-saxaafadeedkii mas-uulkii Soomaaliya ahaa ee ka qayb galay waxaa lagu soo sheegay inay ka wada hadleen doorashada qof iyo codka ah iyo siday u taageerayaan.
Xafiiska wasaaruhu waan filayaa.
Haa, iyo khadka maxaa isa iyadu jeclayda. Ilaahay. Dowladdii kale ee war-saxaafadeedkii ay soo saartay ama meesha ay ku soo qortay Twitterkeedana wax wixii ka bedelan buu ahaa. Beesha caalamka haddii aad been ka sheegto way kaa daba imaan, way ku qarxin moogta.
What?
Ethiopia hadda tan dowladda Soomaaliya la horreysay waxay sheegeen inay ka wada hadleen baaritaan ku sameeyaan ciidankoodu lugtu ku lahaa dagaalkii shalay ka dhacay Doolow, faragelinta iyo madax banaanida Soomaaliyana ay ilaaliyaan, waxyaaba noocaas ay sheegeen. Ethiopia war-saxaafadeed ka soo saartay ay leedahay waxaan ka wada hadalnay horumarinta heshiiskii Ankara, ka mid noqoshada ciidamada xiga ee AUSSOM in la dhahaan malaynaya ATMIS ka dambeeya AUSSOM, ciidamadaas ka mid noqoshadooda, waxyaabahaasaan ka wada hadalnay bay yidhi. Intii qodob ee ay sheegeen ee dagaalkii iyo madax banaanidii iyo huuhaadii iyo faragelintii iyo wixii oo dhanna kumayna soo darin, maanaan ka wada hadlin bay tiri.
What?
Bal waxay soo saareen warqad ay ku beeninayaan, dowladda Ethiopia ku beeninayso inaynan wax luga ku lahayn dagaal dhacayna, ayna waxba ka ogeyn, ciidankooduna una dagaal gelin, ee waxa maxaan ku dhahay kale ee Soomaaliya la dagaalamay ay sheegto wajinya hadduu doono iska celiso naga una ahayn.
What?
Bahdilkaasina halkaasu ka dhacay. Waxba wuu isu qaban laayay dowladda federaalka ahaydoo Ethiopia wax tunka la saaran kara ma waa abeeso.
Xaggee wax sii qaban lahaayeen?
Abeeso tunka lama saaran karo. Tunka
Maxaa loo hoos ordaya marka waa idin abeesataa?
Axmed in lagu diraa la rabaa, inta abeesadan la qaado in Axmed lagu diraa la rabaa.
Ma lagu diri karaa marka?
Abeeso ninkaad ku diriba intaadan gaadhsiinin adayna kaa dhigay, iyagana ka dhigtay.
What?
Abeeso ninka qaaday ee yidhi ninkaasaan la ku tuuri, intuna kaaba gaadhsiinin isaga yaa go'ay moogta.
What?
Iyagiiba ka ku haysaa marka way isla baaba'een, way isla waxaysmeen, mana saari karto, mana dayn karto, mana waxaysan karto, in alla meel wax gaadhsiiso yay laadahay.
What?
Meel derbi baa ka hor yimid, derbi adag baa ka hor yimid oo cidla ah dowladda federaalka.
Wafdigii maxaa kala soo noqday xagga marka?
Way tageen, way iska soo noqdeen. Wax faa'iido ah oo aan fadeexad ahayn way kala soo noqdeen ma jirto. Waxaa kaloo ay dowladdu federaalka sheegtay Ethiopia inay helaysa bad.
Badda waad yaa sheegay warkaas?
Fiqi.
Haye, muxuu yiri?
Ashaqa inay ahayd baan jeclahay, warbaahin xagga laga leexay masaaridaan malay.
Yaa waxay tidhi oo wareysatay baa wuxuu u sheegay Etoobiya bad inay helayso.
Waad.
Meeshay dalbatay bayna ka helaysaa.
Oo hagee ah?
Waa Lughaya.
Maxaa Muuse lagu dira marka?
Waa meeshii sanad iyo badh ummadii Ilaahay ee Soomaalida oo dhan dagaal loo geliyay. Hadda hadduu Cira diiduu yidhahda ma siinayo, maxaa la sameyn?
Marka
Cira hadduu yidhahdaba anigu ma siinayaba, maxaa la sameyn?
Waxaa warka wasiir ku jiray oo dowladda hoos imanaysa arrintaas, dowladda federaalka hoos imanaysa.
Dowladda federaalka hoos iman buu yidhi.
Hay.
May xukuntaa marka? Ma ciidan baa u jooga?
Haddee ma dagaal ku qaadaysa ma?
Ma dagaal ah?
Ha.
Aga markaas gabal qododa dagaalkay la aaday, Lugayo dagaalkay ku aaday, intay ciidan ka dejisay Jabuuti inay xagga ka soo geli mooyaane.
Waad haddiiba meeshii Muuse uu awal hore lagu haystay inuu siiyey, ay dowladda Soomaaliya hadda sheegaysa in la siiyey, in Etoobiya la siinayo, oo waxba uusan iska bedelin, marka micnaheedu waxaa weeye dalabka Etoobiya iyo rabitaankeedii baa suuro galay.
Anu waxaan islahaa Etoobiya Soomaalida oo dhani waxay islahayd bad waa la siini haddii dowladda federaalkii u ogolaatay kol laba, laakiin hadday dowladda Soomaaliya bad ma diidanin bay dhihi jireen, laakiin iyadu ma dooran kartay lahayn moogta.
Waa. Waa saas.
Waxaan islahaa meel baa lagu qardayn
Cusub.
Meel cusub baa lagu qardayn, Hobyo oo kale intii loo sameeyo yaa dekad cusubna laga faa'iidi, laami cusubna laga faa'iido oo intay bartaa marto waddankeena oo dhan sii dhex marta. Ganacsiga gaadiidka intuu badda ka qaado Hobyo oo bartaa mariyo oo ama Wardheer ka gala ama intuu dib u noqdo ka gala, maxaan ku dhahayay, Shilaabo ka gala, ee laamida halkaa intii la mariyo Shilaabo la mariyo, Qabridahar lasii mariyo, ee la ballaadhiyo, ee ileen waxaa qaaday wixii waddankana way magaalayn lahayd.
Waad.
Habeen dhaxa lacaga badanna waa laga heli lahaa dadka si darawallada ah ee siisi ummadda waddan caasimada iyay noqon lahayd bad iyo bahal isku xidhan.
Waad.
Innaguna intaasaan ka faa'iideynaa baan islahaa. Dadkii reer Hobyo iyo ama maxaan ku dhahay Garacad iyo dekedahan hadda bartamaha ku yaalla waddanka, gobollada dhexe ku yaalla, waxay ka faa'iidayaan baan iyaguna islahaa dee deked cusub oo weyn oo qadiimi halkaa laga sameeyey.
Waad.
Itoobiyana way taqaanaa laba qoys midna aada isugu aamini mayso oo Soomaali ah.
Hay. Waad.
Laba qoys midna aada isugu aamini mayso.
Waa labadee?
Dadkan reer DDS degan, reer galbeed iyo waxaa la kala yahay mogta, reer bari, reer galbeedka iga daa, dadkan looda dhaqday reer galbeedka ah aad mudan, dadka reer bariga ah ee deegaankeena degan iyo qoladan la yidhaahdo koonfurta degan ee Hawiyaha, Habargidir baa ugu sii daraatay. Labadaa qolo midna isku aamini mayso, xoolo keedana dhex marin mayso.
Waad.
Wadadii dekedahana labadaa bay sii dhex mari doontaa.
Waa saas.
Ama Ogaadeen bay mari ama Habargidir bay mari.
Waad.
Labadaa meel bay ka mari.
Waad.
Labadaas iyo Itoobiyana weligood ma heshiiyaan.
Waad.
Wayna is yaqaanaan. Etoobiya labadaas meelayna ka dhoweyn inay wax marsato yaa go'aankeedu yahay.
Waad.
Dowladda Soomaaliyana maxaa islahaa labadaasay kusoo dhex celin doontaa.
Hay.
Waa raganimaan ka sugay, ma ogtahay? Maanta baa yar iska soo gooyey. Badda Cas baa laga siinaya Lughaye iyo meeshaa wixigaa laga siin buu yidhi. Badda Casna waa la isku yar khilaafsan yahayo. Badda Cas waa wixii Jabuuti ka koreeya.
Waad.
Culimada qaar baa iyo maxaan ku dhahay dad baa saadhe. Dadna waxay leeyihiin badda cas waxay ka bilaabataa Puntland ay ka bilaabataa.
Waad.
Dadna waxay leeyihiin halka waxaa ku kala rogmada gacanka Cadmeed iyo Indian Oceanka.
Waad.
Gacanka Cadmeed isna Jabuuti iyuu ku egyahay Baabulmandabka.
Waad.
Baabulmandabka wixii ka shisheeya haddana badda cas. Fasiraadaasina way jirtaa. Laakiin badda cas sida hadda loo yaqaano inay meelahan Gardafu meelaheeda ka rogmanayso oo Somaliland iyo Puntland iyo ay badda cas isticmaalaan.
Waad.
Baddaa cas baa la siinayaa markay tahayna waxay una badan tahay tii uu rabay ee Lughaya ahay. Deetana intuu kabtaa ka bixiyo uu hol hol yar durba halka siti kaga rido deegaanka Soomaalidaba inayna wax badan iska arkin.
Waata.
Oromiyadii baa moogtahay Wajaala ag joogta. Oromiyadii baaba Wajaala soo gaadhay.
Waa.
Meel dhow in Oromiya mudh lagaga siiyo yaa la rabaa.
Waad.
Deetana Oromo ay isku hesho badda cagaha geli iyadoo baddii fadhida, berigiina intii Wajaale iyo intii dhoweyd iyo degmadii maxaan ku dhahayay Lafaciisa iyo dhulkaas ay ballaarsato, Jigjiga kor ka marto.
Waad.
Deetana Oromiya tubad ay noqoto. Oromo saasay rabtaa.
Waad.
Aniguse waxaan rabay
Maxay, okay, Soomaaliya marka dayba Ethiopia bad siisay, maxay iyada ku bedelto ka helaysa?
Waxay rabtay inay ka hesho.
Ilaan Somaliland waxay tiri ana ictiraaf baa naloo keenaya.
Waana nakirayna.
Waana kalena waa kiro, waa muddo.
Lacag badaana waa lanaga siiyey.
Diyaaradaha Ethiopian Airlinesna waxaa weeye waxaan ku leenahay saami baan ku leenahay bay lahayd.
Saami baan ku yeelanayna.
Soomaaliya maxay ku bedelatay?
Soomaaliya waxay ku bedelatay Axmed Madoobe la qabto oo ha
Hadda waa yahay, ma garanti ma loo haya, ma lala qaban marka?
Lama qabanayo. Oo tan kuu sheegayo, abeesada ay sii wadeen iyaga qaniintay. Abeesadii la sii waday qadha iyaga ka saartay. Laislana gaadhiba maayo wixii u hadhay. Habeenkiiba inaan bil ka dhigay baan u malay. Waa sanad iyo 2 bilood. Sanad iyo 2 bilood mise sanad iyo 3 bilood inaha weeye. Muddadaa yara sanadkii 3 bilood ahana nin dhintay waxbuu maaganaa un inuu kaga dhigay mooyaane, uma gaadhisa Xasan waxa uu qorsho wata ee halaag ah. Waddanka ma gaadhsiin karo. Weliga mucaarad madaxweyne Soomaaliyeed Farmaajo hal qodob isku haynay mooyaane, sidan uma mucaaraday.
Xasan.
Hahay, waana isagaana ina gaadhsiiye halkaa.
Maalinkii hadda uu badda Itoobiya ka difaacay aad baan u garab taagnay. Waan ku faraxsanayn.
Aad iyo aad. Bismillaahi raxmaan.
Aad baan u difaacnay oon u ammaanay. Soomaaliduna dabcan waa og tahay.
Tunkan ku wadna waa naaginaya maqraanti ka ah.
Waxaan diidanayn in
Meeshaan joognay isagaana geeyey, Xasan baana geeyey. Iskamaanaan tegin annagu, lacagnama geynin, wadaniyad baana geysay meeshaas iyo waddanka inaan ninkaa ka difaaca.
Xagga dib baa inoo haysanaan daba dhilifnahay.
Ah, ma jiraan waxaas. Ruux inoo haysan karaayo ma jiro. Dulmi iyo fasaad iyo
Kuwo badan oo maalmo ka hor Xasan inaan dhaliilna nagu haystay baa hadda Xasan saaran oo difaaci jiray markii hore. Markay arkeen hadda inuu Ethiopia badii uu siinayo waddanka.
Maalin walba ruux buu waaya Xasan. Tobankii sikinkiiba ruux buu waaya. Dadkii dhannaa oo dhan. Hadda dhowr ruux baa kusoo hadhaan malin xafiiskiisa. Dadkii oo dhan waa laga soo horjeedsaday. In xagga Farmaajo buu diidiyey, in xagga Axmed buu soo diidiyey. Danina intiisii waa hore waa la baxay, xidhku la galay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Soomaali guul baan u rajeynaa idan malde.
Insha Allah.